Allah tabaaraka wa tacaala qadarkiisa iyo xikmaddiisa ibni aadamka hal asal buu ka abuuray, kadibna wuxuu ka dhigay qabiilooyin iyo shucuub iyo qaramo. Xikmaddu uga dhigayna Rabbi waa qeexoo wuxuu yidhi inaad isku garataan, isku garashadaana axkaam baa ka sii dhalanaysa iyo masaalix fara badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xidhay isgarashada. Kadib uu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay agtiisa ruuxa idinku karaamo badan, idinku qiimo iyo sharaf badan waa midka idinku cabsi badan, idinku akhlaaq iyo diin fiican, idinku taaco fiican. Laakiin waxaad ogaanaysaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay xaaladdan hadda ina haysatoo kaleeto lagu wareersan yahay. Horuu usuu sheegay nebigu sal alla alay slam, waa ka sii warramay. Wuxuu rasuulku uri sal alla alay wasalam qiyaamadu markay soo dhowaato waxaa ka soo horreeya oo imaan doona wax la yidhahdo harji. Harjiga nebigaa fasiro wuxuu uhi waa qatli, waa dil iyo islayn waay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam ma aha gaalo aad la dagaalamaysaan ood laynaysaan ma aha, laakiin waa ummaddani qaarkeed qaarka kale inay layso wey. Taasaa qiyaamada ka soo horraysa. Ilaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam ruuxa inta walaalkii la kulmo oy dariiq ku kulmaan ama si uun u kulmaan uu dilo, dariskii uusan kala nabadgelin, ehelkii ayna kala nabadgelin, jaliiskii kula fadhiyey aadan ka nabadgelin, cidna aadan aaminin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam dadka xilligaa jooga cuquushoodii waa la siibay, garashadii baa laga siibay, fahamkii baa laga saaray. Kadibna meeshii caqliga laga siibay waxaa u dabamaraya ama dadka gadaashooda waxaa imaanaya kuwo sida busta oo kale ah, sida boodhka dabayshu waddoo kale waay. Wax kasta oo yimaada waa la tagaa, iyagoo ma maslaxa ku jirta, war ma dan baa ku jirta, war maxaa ka imaan kara, war maxaa aakharo, war maxaa adduunye ah, iyagoon u fiirsanin sida bustaasi ay dabayshu qaadaysoo kaleeto ayay noqonayaan buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intooda badani waxay moodayaan inay xaq ku sugan yihiin, waxbana kuma sugna buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intooda badan nin walba qumanihiisaa qoorta loo geliya, waana isla quman yahay. Laakiin nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam wax alla waxay haystaan iyo waxay ku sugan yihiin midna ma jira buuri, waa un mala aan waxba ka jir. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya unbaa ka sii xun. Zamankan aan marayno waxaan shaki ku jirin inuu yahay zaman fitno. Wixii Nebi Maxamed ka warramayna in badan oo ka mida waa haynaa, waxna horteen bay dhaceen, waxna hadday dhacayaan, waxna weli waa soo socdaan. Ummaddani dhibka maanta haysta meel kastood fiirisaba waa wax ciddii garashiiyo caqli le xanuujisa, waa wax lala murgo, waa wax lala seexan waayo, waa wax aada loola xanuunsado, ruuxii damiir ku jiro wax lala xanuunsado. Way qaybsantay, cadowgeedii bay u jabtay, waa lagu soo duulay, dhulkeedii baa la haystaa, khayraadkeedii baa la guranayaa, ayadii baa laysku sallidayaa. Waa gaalkii shaati wuxuu u soo xidhanayaa inuu danaheeda iyo masaalixdeeda ka shaqaynayo, ayadiina dhexdeeda inay wax fahanto, oy xaqiiqada fahanto, oy maslaxadeeda fahanto, oy wacyi iyo garasho yeelato ma hayso. Waxaa dheer, waxay noqotay daaq Nin walba u bannaan, nin alla ninkii rabo uu daaqo, cidina ayna cid ka xigin. Wax alla wixii afkaar kharribnaa oo dhan ayaa ku soo wajahantay. Afkaar kharriban oo dhan adduunka jirtay, kiniisaddii baa ka shaqaysanaysa, tansiirkii baa ka shaqaysanaya, carruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii baa la gaalaysiinaya, magacyo kala gedisan, dan lagama leh. Wax sii weynba ma aha. Afkaar shaati Islaam huwan oo inxiraaf iyo fasaad xambaarsan, meesha waa iska bannaan tahay, nin walowba wadaantaada ku tuuro. Takfiir iyo khuluwi iyo madhabkii khawaarijta ayaa magaca jihaad lagu soo geliyey, markaasaa dhiiggooda lagu bannaystay oo culimmadoodii lagu laayey oo dalkoodii lagu burburiyey oo wax waabayeela aan lahayn. Shiica soo gashay, shiica soo gashay oo oodeedii wadata, khaasatan manaatiqda muslimiinta ee saaxilka ilaa waqti dheer bay ka shaqaysanayeen. Waxoogaa waddamadan kale ee dariska ah magacyo kala gedisan bay ku soo galeen. In badanoo ka mid ah suufiyada ghullaadda ah bay garabsanayaan. Dhowr wiig ka hor bay ahayd markii la ii keenay kutubta shiicada ee maraajicda ah, kuwii ugu muhiimsanaa uguna khatarsanaa oo lagu qaybinayo shaarica toolafka lagu qaybinayo. Yaa qaybinaya oo dadka gaadhsiinaya? Waxaa gaadhsiinaya waxay dad fikirka xambaarsan waa. Magaalada Muqdisho markas baa uga furan magac leh, kilinig iyo isbitaal, kaalmo iyo waxtar, meeshaasay dadka ka urursadaan. Dhallinyaro fara badan scholarship iyo minax daraasiyay siiyeenoo way qaadeen oo waxbay soo barayaan. Telefishinka Muqdisho maalin dhoweyd waxaan ku arkahayay nin caan ah oon jaamaca alislaamiya ka wada baxnay oo kuliyatulxadiid ka baxay oo shiicoobay oo wax ka jeedinaya. War qabiil baa laysu laayay oo gobolaysi baa maanta qoorta laysugu jiraa oo masaa'ibta ummaddan haysataay wax sahlan ma aha. Marka ay timaaddo waxa la yidhahdaa shiica iyo sunna haddana meeshii isku heshay, waxaa la sugaya maxay tahay? Dan lagama laha. Waxoogaa xoolaa la haystaa, nimanka meelahaa joogjooga waxoogaaga yarkay qaadanayaan baa muhim u ah, laakiin ummadda diinteeda inay ximaayeeyaan oo ilaaliyaan muhim ma ah. Wixii gelaya ha galo, wixii cunayana ha cuno. Masaa'ibtaas iyo intaasoo fikradood iyo balaayaa dhulkii soo gashay, dadkii oon wacyi lahayn oo gaajaysan oo iska dhibaataysan oo rafaadsan oo maanta u jilicsan, cid walba u jilicsan, khaasatan ciddii wax taraysa u jilicsan, ayaa waxaasoo dhan maanta soo dhex galeen. Aaway dadkii ka murgi lahaa? Annagana waxaan ku dhex baaba'nay laba qolo, laba qolo dhexdood, laba dibiyoo hardamaya ayaan dhexdooda ku baaba'nay. Qolo kuraasi ka luntay oo waalan, majaaniin ah, ha kuraas baa waashay, miyir kale ma leh, ama inuu ku fadhiisto ama inuu dhinto oo taga mooyaane miyir kale ma leh. Majnuunka kuraasta iyo jagooyinku waaleen waa qolo. Dan qabiilla kama shaqeeyaan, dan gobolla kama shaqeeyaan, dan waddanna kama shaqeeyaan, laakiin waa danayste, kursigaasay ka gashay. Maalinkuu helana waa xasilayaa, maalinkuu waayana waa dagaalamayaa. Goormuu kaasi noqday mid ummad u taliya? Goormuuse noqday mid masaalix ummadeed xambaarsan? Fi'ada labaadii iyo kooxda labaadii waxa weeye waa niman ganacsato ah oo ummaddani u afduuban tahay, oo haddii nadaamba ummadda u soo noqdo rumaysan, jaanisyo fara badan oy haystaan iyo tuubooyin meel ugu jiroy nuugayaan inay ka baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed nidaam oo dhan bay la dagaalamayaan. Inuu wax soo noqdo, ummaddan isku soo noqotay la dagaalamayaan. Waxoogaa dhaqaalana waa haysteenoo xaaraan ku soo gashay. War ma labadaas qolaan u afduubnaanaynaa? Ayna almasaalix? Markaasaa waxa weeye maalinba meel, maalinba qaab, maalinba weji, maalinba si.
Annagana waxaan ka dhammaan laanahay meeshan inaanu taxliilinno oo koox la safanno oo nu qolo la safanno oon qolo u dabacno. War yaa lumaya? Dalkiibaa lumaya, oo ummaddiibaa lumays, oo masaalixdiibaa lumays, oo culayska saaran fiiri, oo meesha la yaalla fiiri. Ma waxaa kuu quman inaad maanta mid safiih ah aad intaad garab istaagta aad afkaartiisa taxliiliso, calashaan reer baa kaala dhexeeya, calashaani kooxnimaa kaala dhaxaysa, calashaani deegaan baa kaala dhexeeya? War maxay taraysaa? 30 sano ku dhowaad baa waxaa ku soo jirteen hadday meel idin gaadhsiinayso in sheekadii cusub maalinba dhinac loloo dhigo oo cuquusha la yani waxa weeye la rogrogo oo nala wareeriyo, iyadoo masaa'ibtaas oo dhan ummadda haysato, annagana aanu fadhi kudirirka ka taxliilinno oy meel walba gasho, oo culimmadii ay saa noqdaan, oo dalabatulcilmigii saa noqdaan, oo khaasadii ummadu xataa ka fayoobaan weydo. Waa wax aad looga naxo. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in ummaddan caafiyo oo caafimaad u soo dejiyo oo quluubteeda isu keeno oo Ilaahay qabyaaladda ka saaro, oo Rabbi inta mataamicda iyo danaha khaas kale Ilaahay inuu ka qabto, oo Allah tabaaraka wa tacaala inta lunsan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ka Ilaahay uusan hanuun ugu talagelina Ilaahay si deg dega inuu halaago. Ilaahay midkuusan ugu talagelin hanuun oo ummaddan dhibkeeda ka shaqaynaya kuna danaysanaya, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si degdega u soo qabto oo Ilaahay ummadda uga raaxeeyo ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Ummaddaana qulubteeda Ilahay soo celiya, cadowgeedana Ilaahay ka qabto. Ilaahay cadowgeeda ha ka qabto, cadowgeedana ha fahansiiyo, qalbigeedana Ilaahay burcad iyo khayr ha isu mariyo. Ilaahay afkaarta khariban iyo duulaanka dibadda iyo midka guda iyo caqli darradaba Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka qabto. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabicihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin.